Gabadha aad iyo calool hurisay. Gabadha xalay habeen hore la wareysanaayo hooyadeed. Annaga nin waa ka filanay wax kasta, laakiin hooyo kama filanay inay gabadheeda tiraah ninka i qaba ma ogolo inaa ila joogtid, ee buriso, ee gabadha aabbana aadin jecela hooyad u qabto, duurka gasho, ee nolol cakirin kusoo noolaato. Hooyadaas oo kale waa xayawaanada. Waa in bini aadanka xilligay noqon lahayd la keenaa. Wadadii bini aadanka lagu soo ridaa dalaq. Ani nolosheeda dhana waxaa u burburiyey cunugaygaa dartiis. Hadal yar oo la dhah cunuga si fiican u qaba la dhahan ku burburiyey. Naagana cunugteeda saas u gashay. Waxay kamid tahay bini aadanimada dadka noqon doona xayawaanada. Maamada sada waa xayawaan. Naagta gus ka doorato gabadheeda ee tiraahda ninkan kulama heshiin inaa ila joogtid, saddex cunugaan kula heshiiye. Aniga ninka i guursado saddex cunugoo kula heshiiye iyo saddex kaloo aniga aan dhalay iyo kuwa dariskoo jidka taagan iyo kuwa isku qabiilka nahab waa soo aruurina, waa soo xareyna guriga. Ani weliba guri weyn oo koreyna. Hadda Yurubaa la joogaa, wixii aan isku noqonayn maane. Wallaahi Africa markaan joogo jidka istaagi jira, yaa baahanaa dhihi jira. Gabar kastoo dhiban, wiil kastoo daruufaysan waa soo xarey jira. Ani ninka marka anigii qaba ilmahayga iska daayay, dariskaan usoo aruurinaa, dariska waxaan usoo aruurinaa, qabiilkayga qof kasta oo daruufaysan gurigaa keenaa. No dharkoodaa la gadaa, meela jiiftaan waa la siinaa, waxay cunaan gurigeena la cunaay. Saas waay. Marka naagti ka dooratay gabadheeda Ilaahay siiyey nin ee tiri ninka kulama heshiinin, odaygina muxuu yidhi? Biil ma dhiibaay. Habartiina maxay tiri? Nin kulama heshiinin. Gabadhi maxay ku dhinta dhexda? Arrin serious ah oo dhibaato caloolxumo badan wey oo qof kasta ka murugi karo. Aada uga xumaa gabadhaas. Soomaaliya han la caawiyo. Nin baa arkaya xataa soo qora anaa ku guursanaya, nolosha aragtidna ku gelinayo, nin dhahaye. Soo horta Soomaaliya gabadhaasa loo kaco, weliba reer Hargeysa, Hargeysay joogtaa. Gob baa aheedeena. Waa maxay gudnimadu? Gabadha yar oo dhexdiina saas ugu rafaadsaneeda maxay tahay? Mar horaa la rab inay caawisiin, iskuulka ka dhiibtiin, nolosheeda ka dhigtiin sidii gabar gurigiina ka dhalato, wax kasta loo sameeya, aada u qurux badneed. So Xamsi dadku ka hadlaya maamadaasaa kamid ah. Waxaa kamid ah sawirka naaska la nuujinayo dadkii faafiyey, banaanka ninka geeyey cunugiisa. Waxaa kamid a saaka qabiil qofka usoo baxay ilaa caaw u taagan Daarood iyo Hawiixoo sheegay. Waxaa kamid a habrahan kilkilaha weyn oo stress ka qabo. Waxaa kamid a nimankan 90-ka taagan ee xifaaltan ku jira, xifaaltan la aqoonin ku jiraan TikTok. Maartan adig xifaaltanka TikTok ka socda Soomaaliya yaa fahmay? Anigu ma fahmin ilaa hadda. TikTok waxaa lagu fiir xifaaltan waxaan u aqaanaa siyaasadoo kale markay qaldantoo laga hadlaayo, marka uu qof intuu kugu xadgudbo ku dhow warheedha aniga ree hebel ah oo aad tiraahda taariikh soo sheega saaxiibo caadi malyuuna soo labisanaysa, waxay leedahay game ciyaara, waa xifaalta mooyaano, daaradan xifaaltama kaale xifaaltama ii socdo, haa waa xifaalta mooyaan. Macnaha aniga haddaan dhaho xataa ani xaqa uloo naag waxaan ahay soo xifaaltantay, naag qadiyad leh, naag Daarood iyo Hawiib wax ka dheefayaan, naag Hawiyaha usoo hadasha. Qofaan Hawiye weligiis u hadlin, qofaan Daarood weligiis u hadlin, qofaan siyaasad weligiis ka hadlin, wuxuu ku leeyahay xifaaltan aan ku jiraa, Hawiyaan la xifaaltama. Weligeed FIFA Daarood ma dhihin Hawiyaan la xifaaltama. Weligeed ma dhihin Daarood saan saan ha midoobaan, aa isku imaano walaalayaal, aan hal mid noqono, xataa may dhihin. Waa Hawiye la xifaaltamoosaa. Waa soo booda kii Hawiye. Magaca Hawiye xataa sida loo dhaha ma yaqaan, waa dhiba Hawaay Hawaay aa liskale hadii la rabo. Waa xifaaltamooya, Daaroodan la xifaaltamooya, geemaa la ciyaaraa. Waxaas dhan waa been. TikTok wax xifaaltan la dhaha ma yaalo. TikTok adeeryaalow soo gala, iska ciyaara, boodbooda sida aniga, iska niiniikiya, sheekeeya, iskaga baxa. Wax xifaaltan la dhaho ma jirto TikTok. Been iyo qubxi iyo lacag inay aruursadaan usoo dhigteen, inay dad lacag ka qaataan iyo been le waa. Asxaabnima ha liigu dheelo, saaxiibtinima ha liigu dheelo. War maanta aniga markaa xataa aad inta game ila ciyaarta iga badisid oo i garaacdid, Abgaal oo dhan adi kama badin mogido, adi Hawiye oo dhan kama badin. Markaasaa dadka waxaa laga dhaadhicinaya Hawiye waa la bahdilay, Hawiyaa laga badiyey, heblo waa laga badiyey, waa la yeelay, intaa laga dhacay, huruf jug. Adi waa soo booday, hal gabaraa laga badinaya, hal wiil xifaaltamina, Daarada dhan baa laga badiyay. Hadii lagu garaaca xataa yaa kaa Daarada dhan lama dilin, lagama badin. Hal gabar iyo hal gabar Soomaaliya kala badiyaan, that's it. Ha isfooraan, that's it. Qofka nasiibkiisa, it's okay. So marka TikTokna xifaaltan ma yaalo, faasiqnimaa taalo, ahlunaarnimaa taalo, naagaha inay dadka isku diraana taalo, rufyaanimaa taalo. TikTok wallaahi oo bilaah oo talaa sida adduunka ugu talagalay aa u istimcaalan, haddii kale isaga baxan. Soo gal, hadal yar ka gudbi. Soo gal, soo ciyaar, hees adoo duubeyso soo gal, dadka wax wax u anfacaya ka gudbi, iska bax, game iska ciyaar, iska baashaal, soo qabsa asxaabtaada. Laakiin wixii faaltan la dhahay yuusan ahaanin. Qabiilkaana qaribay oona kala geynaayo oona kala haadinayo naga joojiya walaalayaal. Qabiilka ha laisku aqoonsadaa la dhahay, ha laisku nacmaa la dhahay. Maxaa laisku nacaa? Hadda maamuluun habeen hore xalmaeed maaqan kulaha Hawiye Daarood mis jeclo.
Ma aaminsantihiin? Mee qofaa aaminsan Hawiye Daarood inay isjecleen? Akhyaare, soo sheega bal, soo qora. How many people ayaa aaminsan Hawiye iyo Daarood inay isjecleen? Aniga I believe Hawiye Daarood inay isnecban yihiin ma aaminsani. Hawiye Daarood wax neceb inay isku qabaan ani ma aaminsani. Qabiil ahaan qof Hawiya qof Daarood inuu necbayn wallahi ma aaminsani. Qof Daarood qof Hawiye uu necbayn ma aaminsani. Laakiin adinka waa laga yaaba inay aaminsantihiin. Yaa aaminsan? Waa aaminsanahay iyo ma aaminsanin. Not me, not me lasoo qora, not me ama no, no. Hawiye iyo Daarood ma isnecbanahay? Isma necbanin. Haddaa isnecbanahay, tusaalaan isiina. Haddaa isnecbanahay, Xamsana filladow dhex joogaa, Xasan Sheekhna filladow dhex joogaa. Labadaasna waa Hawiye Daarood. Horta Soomaaliya dabaal maatiin marka laydinka dhaadhicinaya Hawiye Daarood isneceb. Wallaahi bila Soomaaliya waan igu dhedheeli karnaa anaga social media haddaan nahay, caadi aan igu baashaali karnaa. Haddaa isnecbanahay, maxaa Xamsoo ogaadeene fillada dhex geeyey oo Daarooda? Maxaa Xasan Sheikh oo Hawiye dhex geynayo Puntland oo loogu soo dhaweyna, oo sacabada caleemada qoyan loogu dubaayo, qoraxda loogu soo baxaa, oo laleeyahay "Madaxweyne soo dhawo, madaxweyne soo dhawo"? Waay loo dhahaa? Horta markay dad waxay nii sheegaan, ilma adeeryaalow, dhageysta, laakiin caqligaaga ku darso, istimcaal caqligaaga istimcaal. Qof wuxuu ku sheegay don't believe, quluubtaadana raac. Markii lagu dhaho xataa Hawiye Daaradu isnecbayin, adi isfiiri. Markaa Hawiye tahay, adi Hawiye ma necban tahay? Daarad ma necban tahay? Haddaa necbanayn, ma necban, waxaa kusoo baxaysa inay Hawiye Daarad isnecbanayn. Haddaa necban tahana, dee waxay habarta sheegaysaa qofka dadka uu sheegaya asax. So marka aniga I believe Hawiye iyo Daarood inay isnecbaneen. Hadday isnecban yihiin, tusaale anigaba igu qaato. Aniga Milyuun waxaa laga yaaba dad badan inay aaminsan Milyuun Hawiye waxay necbaneed Daarood. Hadda maa Milyuun oo kale way aaminsaneen Daarood baa necbaneed adiga ay ugu tiri. Weligay xataa hal second ma ku fikirin Daarood naceebkiisaani. Soomaaliya, aamin ama ha aamin, believe or not, nolosheyda wallaahi oo bilah weligay second kamida nolosheyda Daaroodka xunka eh xataa ma ku fikirin. Daaroodka xunka eh, erayga ugu fudud soomaa, Daaroodka xunka eh wallahi ma ku fikirin. Wax kale iska day. Aadaan Soomaali dhan ani aadaan usoo dhaweystaa, aadaan u jeclaa. Wax naceeb la dhaho iyo wax xumaan la dhaha nagama dhexeyso. Social mediana waa ku waalane, walaalayaa, iskaga baxa. Intiina weliba jiniga ku dhacay, intiina wafafiyoobeen, iska hurdo, iska baxa. Hurda yalaana idin hays, hurdada badsada. Hurdadaa nigu yar, wallaahi bilah, hurdada ayaa aad nigugu yar. Waxaan ku idhaha maskaxda qofka markaa aragtay markuu isku stress-o oo buuqiisa bato oo 90-ka taagan yahay, wax xun leh iyo negativeka qofka qaadanayo, always negative eh, waxaa haysto problem, waxaa haysto oo hurdo la-aan eh aa haysato. So marka shalay nin meeshaan Daaroodka cay jira, maanta wuxuu nileeya Daarood waxa weeye Daarood. Shalay gurigay ka dhex cay jira, gurigaan intoo dhex fadhiisto nacala idin dhashay Daarado abiinka laga yuu oo idin dhihi jira. Haddoo Daarood jecel yahay, shalay ma niicay lahayn, ma fahanta? Asoo weliba Daarood eh anoo kale do-aa lahaa. So marka waxaa laydinka dhaadhicinaa inaad Daarood iyo Hawiye isnecban yihiin. Ma isnecbanin. Haddii la isnecban yahay, la isma guursadeen, siyaasad lama wadaageen, jidka haddaan is aragno iskuma marxabeeneen. Seeta abaayso. Qofka Soomaaliga jidka markuu iga hor imaado, markaa dareemo inuu caawan u baahan, wallaahi bile qoluuyaha kalama jeclaane. Waxa aan ka awoodaan ka caawinaa qofka Soomaaliga. Hadduu Daarood ii noqdana alxamdulilah, hadduu noqon waayo Hawii noqdana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax iga quseeya ma laha. So ilma adeeryaalo, social mediana waqtigiina aa wadagelinaysin iska joojiya. Saaka ilaa caawo social media ku jirtiin. Ana fiiri, waa kacay, danahaygaan raacdaa. Wax kale hadda weekend ma maanta maalin iga fiican maa jirto weekendiga? Qofka oo Yurub joogo soo qora, weekendiga maalin kaaga fursad badan maa jirto Soomaaliya? Markay weekendi tahay, waqti kaaga fursad badan maa jirto? Macnaha xilliga aad ku tashanayso farxis somaa oo wax kasta okay ku yihiin. Haddana aniga ma soo gelin maalin cadday, danahaygaan soo dhamaysanaya, nolosheedii gurigeygaan kala hagasanaya, dhar hadduu iyaalaa la dhaqaaya, guryahaa la nadiifinaa, nolosheedaa nadiifinaa, fadhigaan tagaa, cabaar yar filin yaraa daaranaa, daanka yaraa cunaa, mar exercise sameynaa, it's okay. Cashaa la gaar, waxaygaan kala dhamaysanaa, dhog haddaan isoo gala anoo saas u qurux badan, nolosheydii kala kacsan tahay, ilmahayga kala seexsaday, aniga saan beautiful niigu ahay. Cabaaraa nii dhiba, waa nii walaaqaa wiiw, waana niiga seexanaa. No, ani camal u istimcaala marka social media ani isxaana nii sameynaa. Ha sameyn waxaan saaka ilaa caawa live ku jirtiin, iska joojiya. Requestigana wuu ii xiranya dadka hataa hadday soo qabsanaa masaakiinyaasha. Marka waa iloowa requesting intaa xira iloowa. Marka ilma adeeryaalow, horta dalkeena Allah noo hagaajiyo, dalkeen nabad Allah nooga dhigo, qaraxay dhibkana Allah naga qabto, Soomaalina quluubteeda Ilaahay ha isku soo celiyo. Aamiin dhaha, walaalayaal. Soomaali isma necbo, laakiin dad shaydaamanaa jiro oo ka dhigaya inay isnecban yihiin. Anaka isma necbin.
Aniga Daarood ma necbi, Isaaq ma necbi, Jareer ma necbi, Jileec ma necbi. Weliba dadka kaleeto oo jareerta iyo dadka oo la dhidhibaatay aad aan ugu sii walwalaanay, aad aan ugu naxaa. Micnaha ma jecli in wax la dhaho. Soo marka aniga shaqsi ahaanteyda Milyuun ee Soomaali maantay jareer iyo jileec midaa necebha malaha. Jareerka inuu walaalkay aamsana. Adinka dadka qaar waa yeestiin jareerta, ani laakiin wallahi ma yeeso. Qofka jareerka ah waa qof walaalkay ah. Saddex siyaan waxaan ku nahay, afar siyaan walaal ku noqonaynaa. Mar waa Muslim, marna waa nin Soomaaliya, mar Afrikaan kaaliska araga ah oo in adeerkay ah, marna dalkaygaan kasoo wada jeednaa, hal diinaan wada heesanaa iyo hal dad. Maxaan ku nici karaa? Waxba reasonaa ku nac malahan. Habrihii Soomaalida intay ajnabi soo wada fuufuula caddaan ah ee wiilasheena madooga jareerta caynayaan, eleen jareer, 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 ayakina caddaana soo wada fuufuulayo oo fanjar weyn oo qolofkii laga jaran, iyo Afrikaan madooga kuweena kasii foolxun jareerteeno oo diin oo haysta lahayn oo diin la-aan ah, bacawaan iska ah. Intay guursadaan waxay ku leedahay tabartaas waxay ku yeesee bajareer. So waxaanay leeyahay, adeer yaalo, barnaamij kasta oo wanaagsanaa samaysan karnaa. Madax dhus, madax dhicis.
Quruxleyda og salaamno.
Waa kaa qaadasee tahay.
Sawir kala gala, sawir, sawir, sawir naga qaada, sawir naga qaada.
Screenshot nagu qabta.
Ha, screenshot.
Ya.
Ya, warisi.
Warka keen.
Nuurkaaga buxuyaan ku dhaha, caawa qofka ku arko waa isku soo kaa dabagalaa le bas.
Caawa lehaa mise?
Mar kasta, laakiin caawa maba kusii jirto no.
Caawa saa'id waa caawa soo kala kiciyino.
Ay.
Caawa quruxdaydan qurux kusoo daray.
War gabadhan Soomaali xataa ma la dhahaye.
Anoo without make up ahaa liidhihi jirab Soomaali maahan be.
Ya.
Anoo make up ka war isku soo rara caawa.
Maasha Allah, maasha Allah, ana qurux la qurux leeyahay wallahi. Ilaahay waa kaa taxadiray.
Yaa sama iyo warseeta yubos.
Ilaahay waa kaa taxadiray. Warisiisaa tahay in adeer.
Kheyr wallaahi, maxaa haysaa?
Ku fiicanahay labadan beri waxaa waaye waa isma arkin. Warisi.
Kheyr wallaahi, maasha Allah. Maxaa kaa cusub caawa? Maxaa noo haysaa barnaamij? What's news?
Niyo aniga caawa ciyaarahan wax iska dadaawanayay, dhowr jeeraan live iskaga soo.
Oh, aniga Faransa ahaa, adiga ahayd Argentina.
Aniga Faransa, Faransa iga ilaali, adiga Argentina.
Wuu, waa nagala badiyay, laakiin ciyaaro qurux badan aan ciyaarnay.
Niyo waxas badis lama dhigi karo, nasiib Allah marka hore imaado.
Nasiib waay markino.
Laakiin si fiican cashir fiican u dhignay, taariikh baa meeshaas ka dhacday.
Absolutely, wallaahi ciyaar qurux badan.
Waxa waaye waa Mbappe, waxa waaye wiilkaas u rabaa ninta, laakiin
Oh, saddex gool u dhabay oo dhaliyay Abaaba keligii, saddex gool.
Wuxuu maxaa waaye isheeg, wuxuu haystaa isheeg hadda gool dhalinta xataa isa haysta oo fiican wiilkaas. Marka mustaqbal fiicanna waa lee, waa isheeg sanadka dambe waxaa laga yaabaa inuu qaadaa laga yaabaa.
Wallaahi inuu sii qaada aan kasii jeclaa, laakiin hadda xataa iyagoo qaada camal le waay, meel fiican ay imaadeen.
Ha, $30 milyan ay jabsadeen isaga kooxdiis, maxaa ka halaysan wallahi soo bugta lacag la siiya bugtaadii meesha.
Taa because waa labaad, kaalinta labaad waaye.
Waxay qaadanayaan Argentina 42 milyan ay qaadanayaan, iyagana 30 milyan ay qaadanayaan.
Laa ilaa 12 milyan leba ka badan yihiinbo.
Iyo koobkii qaadahayd adiga ku xisaabtaada.
Iyo koobka isku darsanay. Okay, kuwa kale oo daraad la reebaya maxay qaadanayaan saddexaadka galay?
Waxay qaadanayaan kuwaas, waxay qaadanayaan toban iyo waxaan umalaynaa 17 milyan inay qaadanayaan umalaynaa, 17 milyan.
Adu 20 ku dhawaad ay qaadanayaan.
Ah, 17 milyan qaadanayaan. Kaalinta afraad waxaan umalaynaa dadka iyo kaalinta isku mid waa mula 15 milyan iyo 17 milyan ay kala qaadanayaan.
Afraadkan wax maa la siiyaa?
Afraadka ay macal kuwii soo galeen waxay ka bilaabanaya waxaa ugu yar 2.5 milyan.
Iga daa. Maroko maxay qaadatay? Maroko maxay qaadatay?
Morocco waxay qaadatay saddexaad, waxay soo gashay afraad ay soo gashay, 15 milyan ay qaadatay umalaynaa, 15 milyan ay qaadatay. So hadda intaan fiiri, hadda ku fiiri karaaba, hadda ku fiiri karaa. Morocco 15 milyan ay qaadatay qasab. Sugiya, haddan ku ogaa karaa.
Waraa you boss isku tiima ahayn caawa jah ya waa kusoo wicila haddaa ogahay dadaa way waxay maalmo jooga oo Argentina eh, asxaab eh.
Aniga live ku jiray, live ku jiray.
Exkayga iyo walaashiis iyo asxaab kale iyo waxay ahaayeen Argentina, ilmaha guriga jooga iyo laba qof kalena waxay ahaayeen Faransa.
Xaaji Cabdi meeqa qaateen? 13 milyan bay qaateen Morocco. Sug, hadda ogaanaynaa saddex iyo toban.
Maroko 13 milyan hadday qaadato, kuwa saddexaad ka gala marka waxay qaadanayaan 17 milyan meelahaase.
Haa, sug, hadda ogaanaynaa.
7 milyanaa lasoo qoraya. Morocco 7 milyan ay qaadatay.
Dalalka u qalma inay koobka ka qayb qaataan. Okay, marka 2.5 milyan ayaa kooxda ugu horeysa qaadan. 16-ka waa wareegga koowaad, waa 16-ka kuwa soo gudma. Waxa waaye guruubyada 16-ka waxay qaadanayaan 13 milyan.
Okay.
16-ka.
Way qaadanaa.
16-ka kooxood isku soo haro waxa waaye
Ah, 16-ka ka bilaabataa.
Ruuc dhamaadka waxay qaadanayaan sideed, waxay qaadanayaan 17 milyan ay qaadanayaan.
Ah, ilaa 16 wixii soo gaaray 13 la kacaya.
Ah, booska afraad waxay kooxda ugu horeysa waxay qaadanaysaa, booska afraad waxay qaadanaysaa kooxda ugu horeysa 25 milyan ay qaadanaysaa. Booska saddexaadna waxay qaadanaysaa 27 milyan. Kooxda kaalinta labaad gashana 30 milyan. Kooxda kaalinta koobaad gashana 42 milyan ay
Fiire, labaad iyo saddexaad kooxda kale eh maxaan ku dhahaa, 3 milyan leeb u dhexeysee.
Ah, sis waa dee lacag fiican ay qaateen dee. Adi marka maxaa umalaysaa kooxaha meesha dee qarasha baxay mugdo iyo dee wax kaloo la siinaya dee iyo hadiido iyo qadar dee, waa ogtaa lacagta waa iska haystaa mugdo.
Argentina laakiin goalkeeper haysteen eeyaha.
Hani waa anuu umalayna kuwa Afrikaanta aniga hore hore ma yaqaani khatar baa.
Laakiin wallahi Afrikaanta way dheelaayeen, aboowe.
May dhagaxyaasha fiican saastii taxtaa waxaa maqnaayeen ii sheeg laacibiin badan.
Laacibiinta dhana xanuunsanaa, way xanuunsanaayeen.
Maxaa de Benzema hadduu dheeli lahay meeshaas wax badan waxbaa dhici lahaa, waxdara ka dhici lahaa.
Hal nin oo saddex dhaliyo, maxaa dhahaa, banooni wallahi waa caadi maa saddex koob.
Ma cunugoo daarsan, cunugoo daarsan, cunugaas miga rusanaysaa Mbappe waxa waa ii sheeg wuxuu taageer u yahay maxaa la Cristiano Ronaldo oo aad u taageera. Cristiano Ronaldo ma arkino ii sheeg ni Africa ma meesha kula kulmaayo oo sawir la gelgelaayo qolkiis dhan Cristiano Ronaldo le waaye wax walba.
Asagaaba taageero eya.
Cristiano Ronaldo hadda ka fiican yahay adiga wax ka qaadaday.
Justa ka saas waa adduunka mogido. Adduunka saas waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, maasha Allah, kolay hambalyaa is leenahay anaka nafsirkeena meel fiicana imaanay.
Caawa maxaa wada game maa dhili rabtay? Baashaal garbaash maa ku jirtay? Saxmad maa ku jirtay?
Maya, caawa sheekale dadka u sheekeynaya waxaan ka dhisaaye dadka maadaama ay wareereen, aboowow. Horta odayga Daarood iyo odayga Hawiyaan ku riyooda mogta ani riyo.
Haye.
Waa riyooda, riyo iigu yimaadeen odayaashii. Odayaashii marka akhbaaray ii dhiibeen, waxay ugu dhaheen habrahan saaka ilaa caawa iyo